Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa uu caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaas ay sabab u noqotay baastooladaas uu ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ciidamada qaranka.
Markaa waxaasun akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay boostooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso saan uu geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhi celinay, eenu cid walba su'aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumkaas geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey, geebkana qabtay, kuna qaraxday.
Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyoodo xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay.
Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka, abaaro 11-kii iyo barhkii saac ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada marxuum Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaanay Axmed Cadib. Marxuumka uu ku geeriyooday qolka 204 ee hoteelka uu ka deganaa Xaaji Ibraahim oo ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waxaanu howlgelinay markii warkaasina soo gaadhay dembi baadhayaasha goob dembiyeedka iyo baadhayaasha kiiskan. Waxaanay goobtaas ka soo ururiyeen caddaymo wax ku ool ah, waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid bad qabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen ciidanka dembi baadhistu caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gabagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, laamaha dambi baarista iyo booliska waxay soo gudbeen ugu dambeyn natiijada Axmed Cadib oo ay sheegeen inuu isaga isdilay ama ay bistoolad ay ku fakatay. Maalin laweyd waan sheegnay, shalay mise darad mid bay ahayd markaan dhahayay boolisku waxay soo wadaan Axmed Cadib asaga isdilay oo cidna ma dilin, waan ogeyn. Intiiba haddana sheegeen shalay in la xabaala la rabay, waxaa la yidhi maya, baaritaan dheeraada u baahan nahay. Baaritaankii dib baa lagu noqday, intiiba haddana soo sheegeena dheheen maya, waayo haddii ay wax kale ay sheegaan waxa ka dhalanayo ayaa la ogyahay. Laakiin marka bal dhowr shay aan isqabadsiino, marka dhowr shay aan isqabadsiino. Hotel Dalsan bistoolo taalay u taalay yuu ka soo qaatay. Hoteelka Dalsan markuu ka soo qaadanayay wuu soo cabeystay bistooladii kow, wuxuuna geliyey boorso yuu ku ciriiriyey. Haye, wuu soo baxay hoteelkii uu deganaa ee Xaaji Ibraahim markuu imaaday, wuxuu ka qaatay furaha oo keliya, furuhu ka qaatay, kadibna qolkiisii buu aaday.
Okay, marka hore hoteelka Dalsan uu kasoo tegayay baash uu cabeysanayo, Axmed Cadiib dembi noocee buu galay oo hirda loogu taagan yahay? Muxuu ka cabsanayay? Mise ma kula tahay qof hadduu ku dili rabo ama mindi kugu handadayo amaba uu bisoolad kugu qabtaba, bisoolad ku jirta boorso intaa la soo baxdo waqti intee leeg bay qaadan kartaa? Marka soo mar lagama takhalusinba qofka bisoolada meel muxuaha lagu qaataa jirta, kumuusan qaadan bisoolad uu cabeeyey iyo boorso geliyey. Marka aqligaas aniga kolley ma fahmin, adna inaad fahmin ma dhici kartaa, waa la yaaba. Waayo Hargeysa amni darro intaa la eg oo bisoolad markaan u cabeeyo kolley ma garanayo. Hadday jirta lafteeda inuu qaatay bisooladda oo caadi u xirto asaga, soo ma? Laakiin bisooladda uu cabeeyey, boorso buuxda oo dhar ah yuu xoog u geliyey, wuu ku qaatay, hoteelkiisii buu galay. Intii uu sii socday bisoolad maxay u dhici weysay? Hadii mataqaanaa wuu cabeeyey oo baakii haddii ciriirigaas ay dareemeyso, maxay u dhici weysay? Markuu gurigii u tegey kadib, marka maasaa isku dhuftay? Marka see ma fahmin kara ani kolley ma garanayo qaabkii booliska noo dhaadhiciyay arrintaa iyada ah. Weli baaritaan dheeraad in loo baahan yahay iyo halkaa iyada ayaa kaga soo baxay. Waayo dadkan nala hadlayo, haddaad naleedihiin Somaliland besaan la hadlaynaa oo aan gumaysanay oo dadkii aan u sheegna markaas beenoo naga aqbalaan, haddaad dhehaysaan waa gooni. Laakiin kiiskan kiis Soomaali weyn dhan ay fiirinaysa ayuu ahaa. Kiiskan kiis Soomaali weyn fiirinaysa, waxaa la rabaa qofka wixii uu fahmi kara oo sax ah in loo sheego. Hal baan qaadan lahaa hadday booliska dhihi lahaayeen ninkan bistooladuu kasoo qaatay hoteelkaas caadi boorsadii uu soo gashaday ma cabaynin, wuu la soo tegay, wuxuu la imaaday mataqaanaa hoteelka, gurigiisii buu galay. Isagoo guriga ku jiro waxbuu dareemay, bistooladuu raacsaday, wuxuu dhigtay mataqaanaa barkintiisa agteeda. Kadib yuu soo qaaday isagoo mataqaanaa markaas waa xogaa wax noocaas isku yar eg. Hadda kahor nin baa wuxuu yidhi sagaaro ayaan halkaa dhafoorka iyo lugteeda ayaan ku wada qabtay, mataqaana leeb aan ku dhuftay. Waxaa la yidhi wax isqaban kara bal noo sheeg. Waayo dee lugta meeshay jirto, lugta dambe iyo madaxa waad garan kartaa. Markaas waxay way xoqonaysay, waa sagaaro marka xoogaa lugta ku dhaa sooma lugta dambe way xoqonaysay, markaas isku qabtay. Haa, waa macquul gal. Laakiin sheekadan noocan markay u taalo aniga ma fahmin. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba waan soo dhaweyneynaa baaritaankii lamaha dembi baarista ay sameeyeen iyo booliska iyo dadkii loo xil saaray, kuna soo gabagabeeyeen inay dhahaan Axmed Cadiib isagaa isdilay ee lama dilin.